Gadoonka falkaabka iyo falgargaarada, dhismaha iyo dheelitirka iyo dhacdadiisa, maan awaalka, mur awaalka, mala awaalka iyo manaam awaalka ay leedahay.
Haddaba cid walba jawaab sabaawiinta samaawaadka haddaba yaa taga? Qof baa fikirkiisa cabiray, yaa dhaafay sabca samaawaad? Isagu meel kale u dhaqaajiyay.
Waxay ku buqtaamisaa dhacda, dhisme iyo dheelitir.
Aayadda suuradda ku bilaamaysay bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxay ku gadgadootaa garaad saliim ah oo soo sawir qaato af Soomaali u.
Uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni qaaluu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee runtii muuqaalkayga iyo hadalkayga iyo codkaygaba ka maqli doonta kaamirada tan aan idiin soo gudbinayo. Waxaan doonayaa inaan runtii ma doonaynin inaan horta aan ka hadla mar dambe sheekadii ku saabsaneed heesihii Cabdigood ninka la yidhaahdo uu silcinayey iyo oraahdii aan ka idhi, laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay oon aad uga xumahay in intay ka gudubtay sugaantii la isku qabsanayey in Ilaahay dembi laga galay ama aan ka galay in Cabdigood uu igu soo eedeeyo oo wax anigu aanan odhan uu runtii igu tilmaamay.
Xuseenow, qul istakfirullah alcadiim.
Aad iyo aad baan uga xumahay walaalkay. Runtii qofku marka uu yahay qof ama isku dayaya inuu suugaan ka hadlo ama dhaqanka ka hadla, waxaa loo baahan yahay caqlaaqiyan inuu yahay qof caqlaaq leh oo runtii ixtiraam leh oo u dulqaadan kara xataa haddii lagu gafo, xataa ma garanaysaa, u dulqaadan kara. Laakiin waxaa runtii markhaati madoonto ah in Cabdigood uu ku sifoobay inuu yahay nin aan adkaysi badan lahayn. Habeenkii ciiddii waxaannu wada joognay TV-ga Somali Channel, aniga iyo isaga iyo abwaan Faarax Murtiile iyo wariyaha caanka Deeqa Qaloombi Allaha dayste. Habeenkaas isaga waxaanu dadweynaha Soomaaliyeed waxay runtii su'aalayn ayay ka jawaabayeen oo weydiinayeen. Annagu waxaan rabnay ciidda uun dadka inaan u hambalyayno, laakiin dhibaatadii uu u geystay heesaha qaar ka mid ah ayaa joogsan waayey ka hadalkoodii. Kadib wuxuu isku dayey inaan arrinta laga hadlin, wuu caburinayey dadku inay hadlaan, laakiin dadkii waa la celin waayey. Kadibna waxaan u sheegnay ra'yiga wanaagsan ee micnaha Cabdigood ku hagaagsan inuu markuu wax tilmaamayo in uusan sugaanta keligii uusan micnaha uusan ka hadlin, iyadoo markii runta laga hadlo wax markaad doonaysa inaad ka hadasho waxaa loo baahan yahay inaad cilmigeeda leedahay. Waxaan nin aan jaamacad uga soo bixin luqadaha ama murtida ama maasooyinka markii laga hadlayay markii la tirinayo labay kala yihiin. Markaad doonayso inaad ka hadasho waxaa loo baahan yahay inaad u leedahay cilmi oo shahaado aad u haysato inaad u leedahay, laakiin ma habboona hadallada marfashka iyo meelaha dadka marqaansan ay runtii ku hadlaan in wixii aad ka maqashay bulshada dhexdeeda inaad la timaado.
Sharafta kamaan dilin heesta, nuxurka kamaan qaadin heesta, dadkii jeclaana maan nibcaysiinin, laakiin waa himbiliyotinkaagii aad igu soo huntanamayso adigu tawaxaya.
Aad iyo aad ayaan uga xumahay runtii in uu igu tilmaamay nin Ilaahay ku gafay, uu igu yidhaahdo istaakfirulla dheh, taas oo haddii dadka aan ka jaahil bixiya ah wuxuu naga dhaadhicinayaa Cabdigood. Waxaan maqli jiray 14-ka iyo 100-kan aqaanaa yaa kaa akhrisanaya. Qofku haddii uu yahay qof ehludiina oo diinta qofku wuu baran karaa, wuu garan karaa, caasina wuu noqon karaa, caasidiin wuu noqon karaa qofku. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofku inuu noqdo qof wixii uu yaqaano ku camal falaya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabaarika aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan wahuwa alcasiizu lgafuur. Tabaarika aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni qaaluu samicnaa inaa qur'aanan cajaba fatabaaraka allahu khalaqa axsana alcaalamiin. Qaaluu samicnaa inaa qur'aanan cajaba.
Waxaa loo baahan yahay qofku inuu noqdo qof wixii uu yaqaano ku camal falaya. Waa xaqiiq in Cabdigood marka uu hadlayo uu qur-aanka sheegi karo, laakiin ma u malaynayo in laga dhegaysan karo hadduu yidhahdo dad baan wax u akhrinaya oo qur-aan ku saabsan. Laakiin waa suurtagal in sida af Soomaaligu uu uga sheekeeyo, weliba aan aaminsanahay In deegaanka meeshii tuuladuu ku dhashay luuqaddeeda keliya uu celcelin karo.
Dhismaha iyo dheelitirka iyo dhacdadiisa, maan awaalka, mur awaalka, mala awaalka iyo manaam awaalka ay leedahay waxay ku buqtaamisaa dhacda dhisme iyo dheelitir. Laakiin waa himbiliyootankaagii aad igu soo huntanimayso adigu tawaxaya. Xuseenow saaxiib, haaraan baad waday, haaraamkii ay waday iyo tanay joogtaa maanta way kala hiijo dheer yihiin. Umanaad madiix dayeen haasaawihii mirqiyaaska maansada. Heestii ka hadli mayno, isna wuu ka hadlo cabirkiisii wuu garashada macnawiga ah iyo xeeldheerida garaadkana hayo xoobin. Hana noqon saaxiib jigar walxeebeeda, ha ka dhasiigi nolosha. Haddaad saaxiib la dhambursusto nolosha, waxa bata tanaxwaha iyo dhasiiga.
Af Soomaaligu waa wuxuu weeye waa ballaaran yahay, dhulku waa dhul ballaaran, ilaa koonfur ilaa waqooyi ilaa Jabuuti ilaa iyo NFD. Waxaa la doonayaa dadka Soomaalida joogaa inaad luuqadooda garanayso oo aad ka hadli karto. Run ahaantii nin dhallinyaro ah oo heesta uu dhibaateeyey ee layahay Guuleed ma joogaa oo uu ka dhigay hees nin sanaysanayey uu sameeyey oon aad uga xumahay oon weliba ka xishoonnay in aannu ku sheegno, ayaa wuxuu markuu heestaa fasirayo wuxuu yidhi jiir haan ku weynaaday wayuu yidhi ninka sidaa u hadlay, taasoo micnaheedu tahay dee jiirku hadduu haan ku jiro haantaas unbuu ku dhex jiri karaaye meel kale ee ma gaarsiin karo socodkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa. Run ahaantii waxaan aad uga xumahay inuu iga dhigay inaan ilaah caasi ahay.
Waxaa tidhi Xuseenow, heesta waxaa lagu sameeyey sabca samaawaadka dushooda. Subxaanaka ya cadiim, qul istakfirullah. Bini aadamkani ma dhaafo sabaa dunya, sabca samaawaadka haddaba yaa taga.
Markaad leedahay wuxuu yidhi sabca samaawaad baa heestan lagu sameeyey ayuu yidhi, ben baad ilaahay u sheegtay. Dib dadku waa u dhegaysan karaan. Waxaan idhi heestan waxaad mooddaa in samada lagu sameeyey, laakiin ujeeddada aan ka waday dadku way fahmayaan haddaan la rogaynin. Waxa weeye samada ma ahan samooyinka sabca samawaadka aan dadku gaarin, cirka inta ilaa diyaaraduhu gaaraan ee ay diyaaraduhu gaaraan ilaa dhulka intaasi waxa weeye waa hawo isla eg weeyo oo isku mid ah. Waxaan anugu ka waday qof diyaarad saaran oo hawada sare mushaaxaya oo fakaraya waxa uu sameeyey baad u malaysaa ayay ahayd. Laakiin anigii asagoo ka heshiinoo ka wada hadallay oo iska cafinnay oo gaarigiisa igu qaaday oo xaaskiisa sharafta leh ay nala socotay ay markhaati ka ahayd oo abwaanka Faarax Murtiilo ogaa oo Deeqa Qalombe ay ogayd oon iskacan gelinnay oo aan kala tagnay, inuu TV-gii national baalkii Somali Channel inuu intuu sidii dadkii baaltooga u hadlahayey intuu mar kale ku soo noqdo uu haddana uu intii hadalkii uu gocday. Sababtu waxaan aaminsanahay qofka markuusan kalsooni badan isku lahayn wuxuu isku dayaa caloolyow bay ku noqdaan wixii laga sheego. Isaga Ilaahay xaggiisa waan kaaga dhowahay, ee shantayda salaadoodna waan tukadaa. Nin waxaan ahay aan muqaadaraad isticmaalin, waxaan ahay ninaan jaad weligii cunin, nin waxaan ahay aan sigaar cabbin, ninaan khamri cabbin. Waxaan aaminsanahay inaan ka mid ahay dadka nadiifta ee ay runtii ummadda Soomaaliyeed ku dayato. Waxaan maqli jiray maase ah naagtii gambada taabatay ee gacanta loo mayray ee gelisay meeshii xumeyd gabaygu soo ma ahan. Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu doonayaa inaan u sheego mulkiilaha Somali Channel iska leh in barnaamijka Cabdi Good ee uu sabtida soo daayo inuu intuusan hadlin ka hor inuu jansuuro soo marsiiyo. Anugu ma odhanayo barnaamijka hala joojiyo, inuu jansuuro soo mariyo waxa uu ku hadlayo. Mararka qaarkood qabiilooyinku ayuu dhexdoodu ka sheegaa, ku caayaa, qabiil hebel meeshaas muuse jiri jirin, halkaa kama imaanin, sidaa ma noqonin. Ninka kani ma wuxuu ka sheekaynaya israaca af Soomaaliga? Mise Somali Channel waxay noqotay meel qabiilooyinka Soomaaliyeed qaarkood lagu caayo? Ma meel waxay noqotay abwaaniinta magacyada waaweyn lahaa sida Cabdulqaadir Xirsi Yamyam? Bal Ilaahay baan ku dhaarshay ninkii sameeyey Soomaali baan ahay, ninkii sameeyey Guuleed ma joogaa, ninkii sameeyey dadkoo ururayoo isku tegay dhammaan ma ogaan karaan mooye isaga, ninkii sameeyey Mihigaan, Maanta asagoo god aakhira ku jira, heesta Guuleed ee mucjisada ah ee la yaabka ah ee ereyadeeda aan la isticmaali karin inuu hees sinaa ka dhigo. Waxaan ku leeyahay Cabdi Goodow, waxba aniga micnaha wiil yar oday duqaya wiil yar baa loo dadaa hadal. Waxba aniga hadalka hay maldihin, waxba af Soomaali waaweyn oo aan ummadda qaarkood fahmaynin ha u maleegin oo ha iskaga dhigin abqari. Waa laga af Soomaali badiyaa, hal lahjadooda hal tuulood ku dhalatay baad ku hadashaa. Waxaan ku leeyahay haddaad joojin weydo oo TV-ga jaaniska lagu siiyey ee ummadda maalin kasta aad ku aflagaadaynayso aad joojin weydo, waxay arrintu tegi doontaa meel aad u fool xun. Haddii aad doonayso inaad dadka iska celiso, u yeer, noo yeero, ishorkaayo fariisi. Jaylaani saaxiib baan nahay baad leedahay. Jaylaani labadii heesoodu uu suubiyey ee dadku ay jecel yihiin baad ayaad waxaad ka qaaday sharafta ayaad ka qaaday, markhaatina waxa u ah dadkii daawaday. Jaylaani ma aaminsani nin aad xoolihiisii dhaawacday weeye inuu saaxiib kula yahay. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay walaal, waan kuu digayaa, aniguna waan kuu runtii aqli celinayaa. Waxa aad waddo jooji, mujtamaca ha qarribin, ha ka hadlaynin sugaanta. Waxaadan aqoonna faraha ha la gelin, waxaadan shahaado iyo cilmi u lahaynna faraha ha la gelin. Heese ma tirisid, gabay ma tirisid, ma samaysid, faahfaahinteeduna way kaa luntay. Af Soomaaliga soo baro, laamihiisa kala duwan ee inta Soomaalidu degtana soo baro. Waa runtii markaasaad fahmi kartaa in aad saxsan tahay inaad qaldan tahay. Waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed iyagaa markhaati noo noqonaya